Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafa caalamka joogtaanba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee SBC. Warkuna waa kii galabnimo. Waxaan la socodsiinay anigoo Cabdirashiid Cismaan Shaarca. Qodobada wararka galabnimo ugu door karona waxaa ka mid ah: waxaa qodobo laga soo saaray shirkii dastuurka dib u eegistiisa ee ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shir looga hadlayay guulaha Somaliland gaadha iyo caqabadaha soo wajaha oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda caafimaadka adduunka oo bilaabay daraasad lagu ogaanayo cudurrada aan la kala qaadin. Xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ayaa si rasmiya waxay u kala saxiixdeen heshiiska ballaarinta dekedda Berbera. Kulan lagu taageerayo musharaxiinta daljoogga ah oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Daawadayaal, kuwaas waxaan qaar ka mid a qodobadii wararka caalamka ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.